Beelaha Soomaaliyeed oo dega gobollada Soomaaliya qaar ka mid a ayaa go'aan ku gaaray inay ururka Al-Shabaab la dagaalamaan, rarkana ay iska rogaan. Taariikh ayaa qormaysa, Al-Shabaabna darsiye waaweyn ayaa loo dhigayaa maalmihii lasoo dhaafay. Xubin ayay ka tahay caawa barnaamijkeena arrintaasi. Waxaanu kaloo eegi doonaa waxa kala haysta madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo weliba Aaranjaan oo aad moodin inay sii kala furanayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya qof iyo cod inuu Puntland ka yegleela markii u horreysay. Isbaara ayay u dhigteen baa laleeyahay Aaranjaan oo ka macaysha siyaasadda Puntland, waa sida hadalka loo dhigaya. Dagaalka TPF lagula jiray oo gabagaba qarka u saaran, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka khudbeeyey xarunta UN-ta kulankii 77aad. Ambassador Maxamed Caalim ayaa barnaamijka iigu martiyaan aad iyo aad uga mahad celinaya. Waa gorfaynta Geeska Africa. Toddobaad walba qodobada ugu xiisaha badan ayaanu daawadayaal idinla soo hor fadhiisanaa. Naga ajiiba, Allah idin karaameeye. Soo dhowo, Ambassador Maxamed Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo British Somali TV daawadayaashaada barnaamijka Geeska Afrika kuga soo dhawaay.
Waa hagaag saaxiib, waa kusoo dhaweynaynaa. Intaa iyo lamidaan hawada kusoo marinaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii uu ka jeedshay xarunta UN 77 kulankii 77aad, maxaa kaaga baxay?
Kulankii 77aad wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey markii coronavirus uu soo caanbaxay 2020-kii. Way yareed in la kulmo. Waa markii ugu horreysay kaweji kaweji madax badan oo caalamka ah. Waa markii ugu horreysay ee dagaalkii war khilaafkii dagaalkii Ukraine ee mataqaanaa adkaa. Waa markii ugu horreysay oo Iiraan iyo reer galbeedku aad u kala fogaadeen, China iyo Maraykanku aad u kala fogaadeen. Wuxuu ahaa kulan xiisalo u ahaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad buu u helay inuu ka qayb galo cashooyin iyo madax badan uu la kulmay. Marka madaxweyne wuxuu foosgareeyey waxyaalo muhiim u ahaa khudbadiisa.
Ku soco, ambassadore.
Madaxweyne wuxuu foosgareeyey khudbadiisa waxyaala uu mayn ka dhiganaya waxaa ka mid ahaa dhibaatada abaaraha ee xilligan Soomaaliya ka jira, duruufaha adag, raadkii uu ka reebay COVID-19 iyo mataqaanaa tallaaladii adkaaday Soomaaliya, tallaalo kaloo cudurrada badan oo jira sida cudurka jadeecada, mataqaana cudurka TB-da. Wuxuu kaloo uu ka hadlay mataqaana dagaalka Al-Shabaab iyo qorshihiisa uga aadan. Wuxuu ka hadlay mataqaanaa saameynta ay waxaa la yidhaahdo isbeddelka climate change-ga oo uu ku yeeshay Soomaaliya, oo dhowr sannadood roobabku ku yaraadeen, dhirta qaarkood ay ka guurayso, bacaad kusoo fidayo. Wuxuu ka hadlay processka ay dowladdiisu u marayso deyn cafinta. Marka khudbad si fiican loo soo diyaariyey ayay ahayd. Beesha caalamkana mataqaana uu sheegaya inay Soomaaliya ay shalay meeshay taagneed ay fiicneed, maantana ay kasii fiicnaan doonto.
Hagaag, aad iyo aad waa ku mahad celinaya. Qodobkaas koowaad haddaanu kasoo tagno, waxaa dalka Soomaaliya ka socdo aad iyo aad u hana qaaday bulshada Soomaaliyeed ee macawisley dheh ama bulshada rayidkaa dheh ee markaa doonaysa 15-kii sano lasoo dhaafay rarkii saarnaa ee Al-Shabaab ay ku xasuuqayeen umulaha iyo ciyaalka ay ku dooxayeen inay iska rogaan. Muhiimad intee leeg ayay leedahay beerahan in garab lagu siiyo inay amnigooda gacanta ku dhigaan, Al-Shabaabna aysan hameen iyo maalin argagixiso iyo falal wuxuushnimo aysan kula kacan kula dhaqmin?
Ilaa iyo xilligay Al-Shabaab soo baxday 2006-dii ilaa hadda, institutionada Soomaaliya ama maxadada cilmibaarista ama jaamacadaha markuu Al-Shabaab si study ah ama aqoon ahaan ama wacyigeli ahaan ama dadka lama fahamsiinba, ilaa haddana lama fahamsiin Al-Shabaabku waa nooce, qaabkay dhaqaalaha u samaystaan, maxay ujeedadoodu tahay, sidee ku yimaadeen, maxay firqi ahaan. Culummadu way ka aamustay oo dadka Soomaaliyeed wax mataqaana wacyigelina Al-Shabaab kama haystaan. Kow, intaa marka laga bilaabo 2006-dii ilaa iyo haddana waxay ku fideen Central Soomaaliya, waqooyi bari Soomaaliya, mataqaana koonfurta mataqaana Soomaaliya oo mataqaana Jubbaland iyo Baasa Jubba iyo Bakool iyo meelsay ku fideen, Shabeellada Hoose. Marka hadda qabaa'ilada is abaabulaya iyo institutionada maamul goboleedyada dagaal kula jiray, hadda dagaal kuu socday, koonfur dagaalku kula jirtay, Hirshabeellaa kula jirtay, Jubbaland baa kula jirtay, Puntland baa kula jirtay, Galmudug baa kula jirtay, dowladda federaalka kula jirtay. Marka aniga waxaan fahmi lahay sidee la isku dhex gelin karaa dagaalka qabaa'ilada ama beeraha kalluumaysatada ah.
ama kuwa xoolodhaqatada ah, iyo dagaalkii ay maamulada ku jireen ee hore u socday iyo dagaalkii dowladdu ku dhawaaqday, qaabka la isku dhex gelinaya ayaa ka falanqayn ahaan anigu ilaa hadda aan fahamsan. Waxaan u arkaa inay caqabado ka hor iman doonaan dagaalka aan qorshaha lahayn. Maxaa dhacay? Maamulada Galmudug dagaalka qaab bay ugu jirtay, qaabka in lasii cilmiyeeyo oo cisbitaal la diyaariyo, xarun la diyaariyo. Koonfur Galbeed qaabka dagaalka si bay ugu jirtay. Hirshabelle way ku baaba'day, way ku jirtay. Marka hadda in Xamar hoteelo igu sawir ah oo saraakiil lasoo safle, saraakiishii Duduble, saraakiishii Mursade, saraakiishii Gaaljecel, saraakiishii Mudulood, waxaan u arkaa inay yihiin dad Al-Shabaab taageero siinaya. Maxaa dhacay? Ciidanka qaranka inta lasoo safo in qabiil lagu tilmaamo, waxa waa fikirkayga ka falanqayn ahaan baan ka hadlaya aniga. Waxay keenaysaa Al-Shabaabku hanti bay leeyihiin, waa ideolojiyo horena cilmi baaris looma sameeyo.
Waxagaag, haddii bulshadii rayidka ahayd ay leedahay war uma adkaysan karno, waad ogeyd Hirshabelle wixii maalin dhaweyd ka dhacay, dad dariiq maraya oo xoolo dhaqata, danahooda raacaya, beeraley oo xalaal quulato ah oo cid walbale ayay laayeen, baabuurtii kala degeen, dhibaatada aragtay gaarsiiyeen. Baxdo waad ogeyd hadda kahor 6 o'clock in the morning iyadoo fajar la tukanayo inay soo weerareen, inkastoo dhegta dhiigga loo daray. Haddii bulshadii ay tiri war ma qaadi karno intaan ka badan, waa julli, waxaanu inaan iska qaadno oo aan gabaad aanan u noqonin, aan iska celino ayaan diyaar u nahay, waa maxay waxa kuu muuqda aad dhaliilaysa?
Waxaan gelaynaa dagaal baan gelaynaa. Dagaalkaan gelayna waxa weeye dadkani degmooyin iyo deegaano ay joogaan baa Al-Shabaab ku jira, waddooyin iyo marinaa jira, dad saraakiila aqoon u leh waddada badda marta, waddada webiga marta, qaabkay u joogaan. Marka waa in la diyaariyaa xarumihii dhaawaca la keeni lahaa, waa in la diyaariyaa hubkii la diyaariyaa, waa in la diyaariyaa mataqaana militarigii. Maxaa dhacay de? Hadda dowladda Turkigu iskuulka tababarka ciidankay noo samaysay, ugu yaraan waxaa lasoo tababaray inaad ogtay kaleba 6000 oo ciidamo Gorgoraan leena oo si fiican loo soo qalabeeyey oo dhalinyaro ah. Marka haddii ciidankii iyo qabaa'ilada isku dhex daataan, waxa weeye ciidankan system baa loo soo dagaal tababaray, waa 6000 oo askari wey, way ka badan yihiin. Waxaan kaloo leenahay ciidamo ilaa 5000 gaaraya oo iyaga la yidhaahdo mataqaanaa Harimacad oo iyaga tababar soo qaatay. Ciidamada markaa Danab, ciidamada Danabna waxay ku dhow yihiin 2000 oo ciidan ah. Marka ciidamada aqoonta u leh qaraxii, ciidamada aqoonta u leh, because nimanka Al-Shabaab markaad aragti waa aragti tababar bay qaataan, waa niman battalion ah. Waa ogeed se u weerareen Ugandeeska, se u weerareen ciidamada Soomaaliya, waa ogeed hubkay furteen. Marka nimankani waa niman tababar ciidan haysta. Marka niman shibil laga hor keeni kara ma ah ka falanqeyn ahaan soo arko. Waxaan u arkaa markaas in dowladdu ay caddayso in maamul goboleedyada ciidanka iskale. Hadda Galmudug dagaalku way ku jirtay, in saldhigyo ciidan baa ku yaalla, saldhigga 21aad baa ku yaalla Dhuusamareeb, in xarunta barta dagaalka Galmudug ka qaybiya saraakiishooda, dadka shacabka taageera looga baahan yahay iyo inay xogta keenaan. Dagaalka Al-Shabaab waxaa looga guulaysan karaa moralka shacabka, dhaqaalaha shacabka iyo aqoonta ciidanka. Haddaan ciidan laga horkeenin, Al-Shabaab lagama guulaysan karo.
Maxay dowladdu ciidan oo horkeeni la'dahay? Waa saa hadal ku dhigtay.
Example oo kale, dowladdu ideology ahaan bay hadda gelinaysaa. Marka dowladdu waa dowlad cusub, 4 bilood bay jirtaa, waan fiirinaynaa ee ka falanqeyn ahaan hadda qaabkay Puntland ula dagaalanto. Ciidan baa la dagaalama, ciidamo lasoo tababaray ama beesha caalamka ha ka helaan, meelo gaara loola dagaalamaa, qaab baa loola dagaalamaa. Galmudug qaab bay loola dagaalamtaa, Jubbaland dagaalku intaa wuu socdaa. Al-Shabaab wax nagu cusub maaha. Dowladda laga rabaa markaas inay ka hortagto inaanay beeluhu intay hoteello ku shiraan inay qabaa'illa magacaabaan. Haddii kale taas waxay keenaysaa inuu dowladnimadii iyo institutionkii iyo istaraatiijiyadii ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga in laga been sheego, because nin jarnaala oo dhahay maanta waxaan ahay reer hebel oo reer hebel baan daafacaya, berri haddii uu mataqaanaa la dhibaateeyo ama laga guulaysto ama yuu eedda u raacaya. Marka waxaa la ninkan jarnaalka ah inuu taageernimada uu ku wado dagaalkan ilaa iyo Puntland ka socda, ilaa Afmadow ka socda, in sab Soomaalinimo oo garab siman ah lagu galo, in dadka Soomaali dhaqaalo la aruuriyo, in lacag la bixiyo, in qurbajoog lacag ugu deeqaan, in mataqaana moral ahaan dagaalku waa in laga wada qayb galaa. Ee marka wuxuu noqdaa beelbeel, waxay noqonaysaa tafaraaruq. Marka waxaa ii muuqda in beelbeel aan loo soo caan bixine, si midnimo guud ah gobolka Banaadir abaabulo, Hirshabelle is abaabusho, Puntland is abaabusho, Jubbaland is abaabusho, si abaabul midaysan ah oo Galmudug oo aan reerreer ahayn iyo Hirshabelle reerreer ahayn iyo Puntland reerreer ahayn. Waa in dagaalka Al-Shabaab iyagu waa niman midaysan. Marka dad midaysan unba iska celin kara.
Marka waxaa leedahay dagaalka beeluhu ay garwadeenka ka yihiin waa dagaal fashila, masaasa hadalkaaga?
Anuu dagaalka ee beeluhu ee hadda ay halwadeenka ka yihiin dagaal fashila ma kuma dhihin. Waxaan ku istaraatiijiyada dagaalka ayaa fashilmaysa. Maxaa dhacay de? Beeluhu markii hore colaad ka dhexaysay. Haddii markaa hadda ciidamadii beelbeel kala noqdaan, ciidamada burburaya, ciidamada xaggee aadayaan markaas? Aw lixdan kula Gorgora.
Waayahay, Waracdaali. Daawadayaal, sideed u aragtaan dagaalkan beeraha qaarkood ay ka qayb qaadanayaan, iyagoo markaas aan ciidan iyo nidaam caskarinimo aan soo marinin, laakiin doonaya inay rarka iska dhigaan? Ayada laftigeeda sidee loogaga faa'iidaysan karaa, maadaama ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan rag xoog badan oo mararka qaarkood dagaaladii ahalkaa laga yaaba inay ka qayb qaateen oo garanaya sida hubka loo rido, xeeraha dagaalka wax ka garanaya inay ku jiri karaan oo laga faa'iidaysan karo, iyo inay beel isugu soo ururayso oo aan loo baahnayn? Ra'yigiina nala wadaaga. Qodobkeena saddexaad haddaan u gudubno, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu noqday madaxweynihii u horreeyey ee maamul goboleedyada Soomaaliya ka hirgeliya doorasho qof iyo codo saddex degmo oo loo astaameeyey, taas oo soo gabagabooday. Inkastoo khilaaf siyaasadeed uu hareeyey, way soo gabagabooday. Haatan waxay ka dhex taagan tahay hoggaanka sare ee Aranjan iyo madaxweynaha, oo markaas sida la sheegay arkaya inay gruubkanu ay halis ku yihiin in markaas Puntland ay qof iyo cod gaadho. Soo dhowow, waxaa lagu tilmaamaa Aranjan inay yihiin milkiilayaasha dowladda muddo dheer. Siciid Cabdulaahi Deni tilaabadu qaadisay u aragtaa marka hore?
Marka hore intaan u arkin, dadka waa u falaqeeya waa noocee shakhsiyadda, taariikhda Siciid Cabdulaahi Deni, dadku inay fahmaan way qaabkuu ku yimid Puntland. Huwa Siciid Cabdulaahi Deni maaha nin qurba jooga, waa nin Puntland isaga oo shaksi ah shaqo ka bilaabay, macalinimo ah, kadib ganacsi isku bedelay, kadib qaabkaa wey. Waxa wuxuuna ka mid yahay isagii Cabdilaahi Yusuf, Allah u naxariistee, madaxda Puntland soo martay ee qurba joogga ahayd. Farol qurba joog buu ahaa, Jaamac Aljac qurba joog buu ahaa, muxuu Cabduligaas qurba joog buu ahaa. Marka isagu nin qurba jooga maaha, markaa nin Puntland looga sheekeynaya maaha. Ta labaad, Siciid Cabdulaahi Deni doorasho adag buu ku galay, xil doorashada ugu adkeed bay ahayd meesha uu ku yimid. Hadda markaas laba mushaakilo baa haystay: mushaakil gobolka Bari oo Siciid Deni haystay iyo mushaakilka hadda gobolka Nugaal. Markaa gobolka Bari xal arrintii reer Diyaano ama nimankii mataqaanaa qoyskii wiilashii Puntland Security Forces xal looma helin, Boqor Burhaan. Haddii markaa hadda ay kooxdan Arajan oo u badan niman ismahadiyey oo guryo iyo boob ka qaaday deegaanka magaalada Garowe, Garowe reer Puntland baa wada dhistay. Marka waa niman ganacsi ku helay dhulkaas oo dhulkaas aaminsan inay deegaan ahaan leeyihiin. Arajan waa niman sheeganaya Ciise Maxamuud baan nahay, deegaankan iska leenahay. Gudadu inay fahmaan way, Arajan ma aha, waa niman ku faanaya annaku waxaan leenahay caasimadda Puntland. Marka waa in reer Puntlandna maqlaan. Markaa Siciid Deni marxalad 15 bilood oo hartay, waayo arag badanna weeye. Wuxuuna ogyahay marxaladii uu Cadde Muuse soo maray iyo dagaalkii lagu furay Gaas, dagaalkii lagu furay Farol, dagaalkii lagu furay. Marka hadda isaga istaraatiijiyadiisu waxa weeye inuu reer Puntland tuso in doorasho cod iyo qofa lagu kala baxo. Markaasay reer Puntland kuraasta dheeriga ku ah ee beelaha Sanaag iyo Sool, oo hadda u jeeda in Muuse uu ka noqday xuduudka oo taageerayaasha Sool iyo Sanaag ay yihiin niman Somaliland ah, inuu markaa tuso inay Puntlandta saxda ah cod lagu kala baxo, Puntlandta feega ah ee kuraasta xoog ku fadhidana ay meesha isaga tagto oo mataqaana ah hartiga waqooyi. Adi qaabka faraqeyn noocaas u arkaa.
Waayahay, dabcan nidaamkan qof iyo codka uu Siciid Cabdullaahi Deni garwadeenkana isagu ka yahay inuu hirgeliyana uu doonayo, marka aad si fiican u eegtid, ma la odhan karaa Jaalle Saleebaan meeshaan iska haystay sida keliya looga bixi karo, dadkuna isugu soo dhowaan karaan waxay tahay nidaamkan Siciid Cabdullaahi Deni uu garwadeenka ka yahay ee qof iyo codka in la hirgeliyo?
Marka gobollada bari wuu ka hirgelayaa, wuxuu ka hirgelayaa hadda hal magaala lagu tijaabiyey oo Qardho ah. Waxaa kaloo lagu tijaabiyey Eyl, waxaa kaloo lagu tijaabiyey magaalo ina Ufaynta umalanaya.
Ufayn.
Ha, markaa Calule, Isku Shuban, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo qayb ah, Galdogob, wuxu way imanayaan.
Dhibaatada waxa weeye 61-ga kursi ee imanaya kuraasta Puntland, doorashada halka qodu isagu wado waa process uu doonayo in qaabkii hadda doorasho dadbana waa ogay qaabkii hadda ahayd in dadka soo baxaya ilaa hadday dadku aanay codayn, waa in xildhibaanadu ay soo doortaan goob doorasho ka soo baxaan. Marka waxa weeye Puntland dhowr labaatan sana ku socotaa. Marka hadda Siciid Deni, qodobka waxa Siciid Deni ma ka guuleysanaya koore nimanka la yihahdo Araja? Waa ka guuleysanaya, because Araja waxa weeye waxay meesha ku joogaan siyaasad laga soo tegay oo ah annaga goro waan leenahay. Isaguna wuxuu wataa siyaasad ah reer Puntland taariikh baa soo martay meesha. Taariikhda soo martay waxa weeye Somali Democratic Republic markay burburtay oo hadda ama Somaliland ka dhalatay ama Puntland ka dhalatay, deegaankani 30 sano ka hor shimbiraha maraya ilaa waa dhiman jireen, waxay geed kuma oolin, meel cidla iska ahayd, ilaa shimbirta koonfur ka soo baxda deegaan cidla ahayd. Marka hadda isagu wuxuu aaminsan yahay, isagu hadda kursi ma doonayo, wuxuu doonayaa in dadka isbedel doonka ah ee uu hogaaminayo wasiirku xalay magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha uu magacaabay Juxa uu ka mid yahay, iyo dadka kale sida Cali Xaaji oo kale, iyo dadka aaminsan, iyo nimankan kooreja, nimankan Araja dhahayo war doorkan waa doorka Ciise Maxamuud. Maxaa doorka Ciise Maxamuud keenay in doorasho la aado? Waa niman iyagu qabiil aaminsan, waxay ku leeyihin doorka Ciise Maxamuud waaye, doorasho lama aadayo, markay annaka na dhaafto doorasho ha la aado. Shalayba markay Cismaan Maxamuud joogtay, Cismaan Maxamuud waa kuwii wiilashii Faroole meesha ku laayey, waa kuwii saraakiisha laayey, waxyaale laga soo tegay wadaan. Anigu waxaan ka falanqeyn ahaan dadka waxaan tusayaa diibliga jira. Adu nin wariyaa tahay, waa laga yaabaa ra'yi kale anu dadka diibliga tusaya. Nimankan waxay ku doodayaan xilliga waa xilligii Ciise Maxamuud, doorasho ma doonayno.
Waa hagaag. Dabcan anigu wax ra'yiga kama lihi, waxaan adig kuusoo martiqaadayna bulshadu inay dhegeysato, ayaguna ra'yigooda ay nala wadaagaan ayaanu doonaynaa. Ma la oran karaa dhinac kale haddii laga eego qoyskan Aranjan aad ku magacaabaysid, qoyskan oo dhan kama haystaan kalsooni iyo taageero kama haystaan, ee waa group hantina haysta, siyaasaddana muddo dheer kusoo jiray oo nidaamka qoysasku ay u shaqeeyaan iyo dadka la laaluusho aad iyo aad u yaqaana? Sidaas ayay dadka qaar leeyihiin. Ra'yigaas aduguma qabta?
Anigu ra'yigan qabaa waxa weeye in intay Soomaaliya midoobayso in beesha Maxamuud Saleebaan lagu ilaaliyo deganaanshaha Puntland. Ka falanqeyn ahaan ra'yiga waan aaminsanay, maadaama deegaanka ugu dheer ay degan yihiin, from Gaalkacayo ilaa Xaafuun ay degan yihiin, in reerkaas ay ilaaliyaan deganaanshaha Soomaali, muxuu ahaa meesha la yihahdo Puntland, inay ilaaliyaan waan aaminsanay, maadaama beelaha kale ee dhexdooda khilaaf ka jiro, ama ha noqdaan beelaha ay ka dhex dilaaceen ISIS, kooxda ISIS ka dilaaceen ee bariga ee Al-Shabaab ka dagaalamayaan, ama ha noqdaan beelaha qadiyadda Somaliland isku haysta. Marka arrintan shaloongada ah ama hagbadda ah oo marna Cumar ahaa, marna Ciise ah, marna Cismaan, waan aaminsanay ee ti waa la cilmiyeyn karaa, hal step kor waa loo qaadi karaa oo waa laga dhigi karaa meesha Somaliland taagantay. Hadda Somaliland waa beero xisbiya noqday, intaa waa la qurxin karaa. Oo fikir waxaan leeyahay beelaha barina xisbi ha noqdo, Nugaal inta deganna xisbi ha noqoto, Mudugna xisbi ha noqoto, qaabka ha lagu galo oo kuraasta ka soo baxaysa mataqaanaa meesha la yidhahdo Jariiban ama Garacad ama muxuu ahaa Galdogob ama Qardho ha noqdaan meel ay beeluhu soo doorteen 61-da kursi. Arrinna go'aanna ha laga gaaro ah in qadiyadan Hartiga Waqooyi ee Puntland ay shir isaga yimaadaan. Maxaa dhacay? De deegaan aan dowladnimadeedu gaareen dee wax badan kama qaban kartid. Taasna waxa fiican maadaama Hartiga Waqooyina inay ka Hartiga Majeerteen iyo dega inay arrintaa ka tartaan way fiicnaan leeyahay ka falaqeynaan aniga.
Waa hagaag. Gabagabadii waxaan rabnaa inaan qodobkan ka gudubno. Siciid Cabdulaahi Deni, halista keliya ee ka hor imaan karta aad is leedahay in qof iyo cod la gaaro oo xaafadan iyo qoyskan keliya ee qori isku dhiibka baasha u haysta aan ogolayn dadka kalena wax la qaybsadaan laga gudbo, halista keliya oo hor istaagi karta mid iyo laba ka tilmaam.
Waxa weeye dadka doorashadii kugu dambeysay haddaa xasuusta dib u celisid, Siyaad Cismaan Xamanana Diyaano ayaa noqday xubintii laga soo baxday, Faarax Sheekh saddex baa kusoo baxay. 61-ga xildhibaane hadda Puntland joogaa 4ta sane hadda waxaa khilaaf socda waxna kama aha iyagu meel madaxweynaha dignin uma diri karaan. Waxaa hadda socda 61-gaasi waxay u shaqeeyeen Puntland dhibaata haysata. Golaha xildhibaanada Puntland waa la soo doortaa, maalintaa lasoo doortaa ugu dambaysa miyir waxay baraarugaan marka xilku dhammaado. Ko marka waxa weeye Siciid Siciid waa shaksi hadda Cabdixaafid waa la fahamta ama dadka dhegeysanayo. Siciid waa shaksi riski diyaar u ah, 15 bilood baa u haray, waana nin Puntland kala yaqaana oo professor ku noqday Puntland. Marka isagu ballan wuxuu ka qaaday inuu laba kooxood siyaasadda Puntland uu ka saaro ama isaga naftiisa uu khatar u galo. Inay ka falanqeynta aaminsanay inuu Boqor Burhaan iyo taageerayaashiisa meel soo saaro oo isaga si beel ahaan ah oo bahdir Rooblaha ku colaadiyey, iyo inuu nimankan kooxdan Aarajan ee Ciise Maxamuud uu meel saaro taago. Siciid labadaas mashruuc ayuu rabaa inuu Puntland uga tago, oo iyaga oo labaduba ka qoomameenaya colaaday ku qaadeen Siciid. Inuu Siciid wax kaloo u cad ma jira. Unka falanqadan aaminsanay, Siciid waxa weeye qofka haddaad aad yestid oo aad khiyaamaysid oo homarisgaraysid. Siciid dimuqraadiyad buu ku yimid, qaab kasta ha ku yimaad, in lala shaqeeyay ahayd. Marka hadda isagu wuxuu rabaa inuu reerka uu ka dhashay, isagu reer ahaana ee Cismaan Maxamuud inuu meel saaro, reerku ka dhashay ah Maxamuud Saleemaan Ciise Maxamuud meel saaro. Isaga projectigaasa ka go'an. Anika falanqeynsan u arko, Siciid waa nin riski qaadanaya. Nin riski qaadanaya waxaa la rabaa nin kaloo riski qaadanaya. Marka nimankan kale hanti bay leeyihiin.
Ambassador, riskiga uu qaadanayo oo hadduu aanu saan hore usoo sheegnayba waxaa lagu colaadinaya waa sida dadku hadalka ay u dhigeen, qof iyo cod in la gaarsiiyo Puntland oo bahashan isku dhiibka iyo reeheba laga baxo, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan oo markii ay bilaabatay ilaa ay haatan haystay laga gudbo, oo beeraha kale ay cadkooda iyaguna ama waktigooda ay fursad u helaan ay ku tartamaan, markaa qofkii kusoo baxan oo ku guulaysto. Waxaa lagu colaadinaya hadday sidaas tahay, maxaa Siciid Cabdullaahi Deni la gudboon baa islaam?
Waxa weye Siciid Cabdullaahi Deni inuu riski qaaday waxaa kuu caddaynayaa weliyow maamulada gobol. Hal jeer buu wuxuu bedelay degmada Garowe, degmada Boosaaso iyo degmada wax malanaya inuu Gaalkacyo bedelay. Hal jeer bedel inuu sameeyo malanaya haddaan qaldanayn. Wuxuu bedelay wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii qorsheynta. Wuxuu soo wadaa inuu taliyaasha ciidanka bedelo. Marka waxa la isku hayaa doorashadan iyo nidaamkan waa nidaam bulshada ka dhexeeya. Golihii baarlamaanka inuu hawsha la waday ahayd, golihii baarlamaanku lama wado. Waxaan waa wuxuu Siciid ku dagaalamay. Maxaa dhacay dhe? Xisbadii la tartamayey sida Jabiye iyo maxaa Siciid Cismaan Diyaano iyo mataqaanaa ururka Kaho isagu watay way ku fashilmeen oo waxa way socon waayeen, waa laga hor yimid. Idaacadaha Faroolaa ka hadlay, idaacad waa dhegaystay, nimankan mataqaanaa Arajan baa ka hadlay, ismadii baa ka hadlay. Marka isaga waxaa loo arkay wax isagu wato, waxay leeyahay doorasho isagaa wata. Marka isagu wuxuu doonayaa doorashada isagu anuusan aaminsan wax ku darsan maayo. 2023-ka Januaryna kolley meel buu 2000 January 2024-ta meel buu gaarsiinaya. Ee waxaan aaminsanahay Siciid 15-kaa bilood waxa uu samaynayaa tiim isaga aaminsan. Marka ma garanayno hadda qof qori intuu soo qaato Siciid ka hor iman karaa ma jiro. Maxaa dhacay de? Constitutionkiisa reer Puntland waxay ku fiican yihiin mandate ilaalinaya. Ee Siciid doorashada soo socota carqalad buu uga tegayaa, carqalad buu uga tegayaa oo ah nooc aan aad u adag. Maxaa dhacay de? Kuraasta Sanaag iyo Soolna waa kuraas fake ah oo kuraasta Puntland iska dhex joogta. Maxaa dhacay de? Deegaankii deegaan Puntland u talisana ma aha, kamana taliso. Gobolkan Barina gobol ee Puntland gaadhay maba ahaba, waa gobol Al-Shabaab iyo Daacish balahaysto. Puntland ka shaqaysa waa intaa yara Nugaal iyo Mudug. Marka waxa weeye haddii aan Puntland aanay si toosa degmooyinkeeda gobollada aan loo gaarin, waxa weeye in madaxweyne kasta lagu soo marka kursigu yimaado isaga eedda la saaro. Khaladka Puntland ee gashay oo dhan Siciidani ma laha. Isimadu waxay khalad bay ku leeyihiin, culummadu khalad bay ku leeyihiin, siyaasiyaddu khalad bay ku leeyihiin, isagu khalad buu ku leeyihin. Waa in wixii laga wada hadlay. Hadda waxaa la doonayaa in Siciidani dusha laga saaro, isagu wuxuu doonaya isbadbaadiyo.
Hagaag daawadayaal, waxaan jeclayn qodob kale inaan ku darno, laakiin waqtigii waa naga dhacay, waa idinka raali gelinaynaa. Ambassador Maxamed Caalim ayaa nala falanqeynayay. Fadlan ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Sidee Puntland la wada leeyahay oo cid walba iska dhex aragto, cadaalad ay ka jirto loo heli karaa oo qoys keliya aan ururnayn? Suurtagal ma tahay inuu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, uu ku guuleysto taariikh inuu ka tago oo qof iyo cod gaarsiiyo, inta hadda uu gaarsiiyey ka badan lagu daro? Yaa halis ku noqon doona? Ma ganacsadaa ku noqon doonta? Ma dadka siyaasadda muddada dheer ku jiray ee gruubkan Aranjan la dhaho oo cid walbadan qoys keliya aan lahayn ayaa ku noqon doonta? Mise madaxdii hore ayaa doonta lasoo fuuli doonta? Ambassador Maxamed Cali baa mahad celinayaa. Daawada, ra'yigiina la wadaag. Soomaali Dunida Ceeb waa gorfaynta Geeska.